Baahida masjidka jameecadan ay qabaan waa afar baahi. Masjidka oo aan gogol lahayn, jameecada mid yar iyo mid xirow ah, mudariska masjidka dhammaan kibiska ayay fadhiyaan, dhibaato ayay ku qabaan. Marka xigto, waysaqaadku fadhiyadii ma laha. 1990-kii xaaladii masaajidda Muqdisho ka jiri jirtay ayuu masjidku weli wajahayaa.
Marka masaajidka baahida baa ka jirto, baahida ugu weyna waa gogosha, gogol la-aan baana hayso. Masjidka waxaa ka baxo duruusa lagu akhriyaa, sheekhayna Sheekh Daahir ha joogo. Afar mar ayaa duruus ka baxdo maalintii waa lagu akhriyaa. Marka culeyska ugu weyn oo nahaayo awalan waxa waayey waa gogosha. Marka cid alla ciddii yacni Ilaahay kuma daraadee oo culeys meel ka tabanayso inuu Ilaahay ka fududeeyo culeyskaas, waxaan ka codsanaynaa inay gogoshaas ay maaragtay ay noo keenaan insha Allahu tacaala.
Inta ugu badan waxay jameecaduna la wadaageen waayeeladu inay maaragtay inta ugu badan ay halkaa dhib kala kulmaan. Marka insha Allahu tacaala baahida saddexaadne masjidku calaamadii ma laha. Marka dadka muslimiinta ee Allahu rabbulcaalamiin muslim ka dhigay, baariyaal ka dhigay, waalidkood dhintay, maanta fursad Alla siiyey ay waalidkood kaga dambeeyaan, xoolana siiyey, waa sadaqa jaariya. Marka ugu horeyso jameecada in kibiska laga kiciyo oo masjidka gogoshiisii hal qof iyo laba qof ay bixiyaan.
Waxaan codsanaynaa marka ugu horeyso masaajidka mutuneel waaye, gogol ma leh. Waxaan u baahannahay in roog la helo. Kow, waxaa kaleento u baahannahay masaajidka tilmaan oo masaajid lagu aqoonsado ma laha. Waxaan u baahannahay micraab, qubbo masaajidka lagu aqoonsado waa u baahannahay. Waxaa kaleento u baahannahay weysaqaadka fadhi ma leh, odayaalka saasay u taagan yihiin. Waxaan u baahannahay weysaqaadka in fadhi naloo yeelo, musqulaha waa nagu yar yihiin, musqulo in naloo badiyo. Intaasaa u baahannahay.
Cid kasta oo Masjidu Taqwa baahidiisa ka soo jawaabda ee wax ku darsato, kan xanuunsan Allah ku caafiyo, kan dhintay Allah ugu naxariisto, kan muraadle muraadkiisii Allah ku siiyo, kan meel wax kaga xiran yihiin Allah u soo furdaamiyo. Cid walba oo kibiskaan iga kiciso carshiga Ilaahay kuwa harsada Allah ku daro. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan dhex joognaa Masjidu Taqwa, wuxuu ku yaalaa Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha, xaafaddu waa Caduure. Halkan waxaa taagan guddiga masjidka. Masjidkan jameeco xoog leh ayuu leeyahay. Duruusna waa laga akhriyaa masjidku, mudaris buu leeyahay. Baahida masjidka jameecadan ay qabaan waa afar baahi. Masjidka oo aan gogol lahayn, jameecada mid yar iyo mid xirow ah, mudariska masjidka dhammaan kibiska ayay fadhiyaan, dhibaato ayay ku qabaan. Marka xigto, waysaqaadku fadhiyadii ma laha. 1990-kii xaaladii masaajidda Muqdisho ka jiri jirtay ayuu masjidku weli wajahayaa. Inta ugu badan waxay jameecaduna la wadaageen waayeeladu inay maaragtay inta ugu badan ay halkaa dhib kala kulmaan. Marka insha Allahu tacaala baahida saddexaadne masjidku calaamadii ma laha. Marka dadka muslimiinta ee Allahu rabbulcaalamiin muslim ka dhigay, baariyaal ka dhigay, waalidkood dhintay, maanta fursad Alla siiyey ay waalidkood kaga dambeeyaan, xoolana siiyey, waa sadaqa jaariya. Marka ugu horeyso jameecada in kibiska laga kiciyo oo masjidka gogoshiisii hal qof iyo laba qof ay bixiyaan. Kabacdina insha Allahu tacaala masjidkii qaybtii fadhiga waysaqaadka iyo laba musqulood iyo minaaradii masjidka, intaas baan u gudbi doonaa. Guddiga masjidka ayaa insha Allahu tacaala ku wareeji doonaa. Cid kasta oo Masjidu Taqwa baahidiisa ka soo jawaabda.
Ee wax ku darsato, kan xanuunsan Allah ku caafiyo, kan dhintay Allah ugu naxariisto, kan muraadle muraadkiisii Allah ku siiyo, kan meel wax kaga xiran yihiin Allah u soo furdaamiyo. Cid walba oo kibiskaan iga kiciso, carshiga Ilaahay kuwa harsada Allah ku daro. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, dad waxaa jiro waalidiintood wax u sadaqeeya, dad waxaa jiro buko oo jameecada Masjidu Taqwa duco ka raba. Waxaan rajaynayaa gogasha masjidka inaa heshaan, insha Allah.
Marka masaajidka baahida baa ka jirto, baahida ugu weyna waa gogosha, gogol la-aan baana hayso. Masjidka waxaa ka baxo duruusa lagu akhriyaa, sheekhayna Sheekh Daahir ha joogo, afar mar ayaa duruus ka baxdo maalintii waa lagu akhriyaa. Marka culeyska ugu weyn oo nahaayo awalan waxa waayey waa gogosha. Marka cid alla ciddii yacni Ilaahay kuuma daraadee oo culeys meel ka tabanayso, inuu Ilaahay ka fududeeyo culeyskaas, waxaan ka codsanaynaa inay gogoshaas ay maaragtay ay noo keenaan, insha Allahu tacaala.
Anuu ku hadlaaya magaca guddiga masjidka oo xaafadda odanimo u joogo, waxaa rabaa hadduu Ilaahay idmo, masjidkan waktigii la dhisi waa horaa la dhisay, ha ahaatee waxyaalo badan oo muhiim ah oo ninka tabar aan u lahayn u baahan yahay jiraan. Waxaan codsahaynaa marka ugu horeyso, masaajidka mutuneel waaye, gogol ma leh. Waxaan u baahannahay in roog la helo kow. Waxaa kaleento u baahannahay masaajidka tilmaan oo masaajid lagu aqoonsado ma laha. Waxaan u baahannahay micraab, qubbo masaajidka lagu aqoonsado waa u baahannahay. Waxaa kaleento u baahannahay weysaqaadka fadhi ma leh, odayaalka saasay u taagan yihiin. Waxaa u baahannahay weysaqaadka in fadhi naloo yeelo, musqulaha waa nagu yar yihiin, musqulo in naloo badiyo. Intaasaa u baahannahay. Magaceyga waxaa la yidhaahaa Cabdulqaadir Nuur Xasan, xaafadda odayaalka joogaa ka mid ahay.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Maxamed, kana mid ah guddiga Masjidu Taqwa ee ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan Caduure. Sida ay sheegeen guddiga odayaasha igu horeeyey, masjidku wuxuu u baahan yahay waxaa isha ay qaban doonto oo ka mid ah waxaa la yihahda kebiskan ama mutuleelkan oo u baahan in la dhigo roog. Roogga maanta la isticmaalay casriga ah ee aadka u fiican, ee waayeelada u fiican, ee dadka baahiyaha gaarka ah qabaan u fiican ayaan u baahannahay inaan helno. Marka sidoo kaleeto waxaan u baahannahay inaan helno waxaa la yidhaahdo fadhiyo oo masjidka lagu fadhiisto marka la weyse qaadanayo. Qaybta weyse qaadka waa qaybtii masjidka marka la dhisay taqriiban 40 sano ku dhowaad siday u dhisan tahay ayay tahay.